Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay dhammaantiina. Aad baad u mahadsantihiin akhyaari. Raali noqda, maalmihii ugu dambeeyay waxawaaye mashquul ay qabsaday oo seminaara ayaan ka daba wareegayay. Marka jaanis waan u waayay oo muuqaal aan kusoo duuxay xitaa waxawaaye weli ima uusan dhammaanin. Marka safaraan jiraa weli. Marka asxaabay, marka jaaniska aad igu yaraaday. Marka insha Allah bal haddii aan maqanahay waxyaabo aan ku mashquula keliya barnaamij kaga maqnaada maahna, inta kale waxaan jeclaa inaan xoogo aan isla joogno. Marka xataa waa maqanaha, marka xoogoo yar saake waxa waaye jaanis yar oo 1 hour aan haystaa oo waxaan isku dayaa muuqaalka duubo, editing garay, kadibna aan idiin soo gudbiyo insha Allah. Bal waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, ciyaarihii la ciyaaray ee sheekooyin badan barnaamijka gudihiisa ku maqli doontaan ayaa jira. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka noo subscribe garee, ha iloobina like-ta, sidoo kaleeta muuqaalkana siina share garee, asxaabtaadana la wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno ciyaarihii habeenkii xalaa la ciyaaray. Madrid ayaa 4 gool iyo 1 habeenkii xalaha ku badisay. Waxay ku adkaadeen 4 gool iyo 1. Horyaalka ayayna ciyaarayeen. Kooxdan lama joojin karo. Waa kulankoodii lixaad xiriir ayay guuleysanayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vinicius Junior ayaana gool dhaliyay, Mastantuono ayaana labeeyey, Kylian Mbappe labadiis goolna waa uu ku tuurtay. Marka Mbappe sanadkan waxa waaye haddii Ballon d'Or iyo barnaamijkaas waad la socoteen oo dhammaantiin waad ka warqabtaane, haddii Cusmaan oo qaatay sanadka dambe ka filo waa ninkaan ninka lagu magacaabo Mbappe, waayo Madrid asiga ayaa dhabarka ku jiidayo. Marka waxa waaye kulamo xiga ayuu gool, haddii aan khaldaneen ninkan 7 gool inuu horyaalka sii marayo ayaana maleynayaa ninkan lagu magacaabo Lamine ama ninka lagu magacaabo Mbappe, ama 6 gool ama 7 gool waa uu maraya. Bal idinka dhan comment kusoo qoraba. Mbappena xalay labadiis gool ayuu ku tuurtay. Madridna waxa waaye weli waxa waaye homework ayay u diraysaa ama shaqo ayay u diraysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xalna guushaasi ayayna gaareen, balartidiina ka dhiibta. Dhanka kale ciyaarihii la ciyaaray sidoo kale waxaa qayb ka ah Liverpool ayaa iyadana Carabao Cup ciyaartay. 2 gool iyo 1 ayayna iyagana ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gool ay ku horumareen Isak u dhaliyay ayaana 76 daqiiqo lagu soo laabtay, laakiin Hugo Ekitike ayaa 85 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. 2 gool iyo 1 ayuu ku dhigay, laakiin ciyaaryahankani jaale ayuu qabay, wuu is iloobay, fanaanadii oo siibtay, calaamada casaankana waa la siiyey. Liverpool xaaladda ku xumaatay waxa waaye weerar ciri dhul ayaa loo geystay. Waxa waaye iyaga 90-ka faka jiray. Liverpool waxaa xali lagala baqayba iyaga in 90-ka lagu soo laabto, laakiin si kastay tahay ciyaartaas 2 gool iyo 1 ku badiyeen. Laakiin ciyaaryahankani Hugo Ekitike weli waa caruur, weli waa caruur. Isaaqna caafimaadkiisa oo soo fiicnaanaya, kulamadii ugu dambeeyna xoogoo daqiiqada ayuu ciyaaraa. Ninkan waxa waaye kulanka ugu soo horeey Premier League-na wuu ka maqnaa doonaa, ninkan ayaana toos u ciyaari doona. Marka Isak hadduu mar uu qabsado booskiisa, waxa waaye Hugo Nketiah waa lagu yaabaa. Bal aragtidiina ka dhiibta guushii Liverpool habeenkii xalay gaartay. Dhanka kale Chelsea ayaa iyadana ciyaartay, 2 gool iyo 1 ay ku adkaatay ciyaar Chelsea. Xitaa waxa waaye Chelsea maalmihii ugu dambeeyay, kulmadii ugu dambeeyay iyada waxa waaye afar ciyaarood oo xalay ay ku jirta away ay wada ciyaarayeen Champions League, horyaalka oo laba kulan ahaa iyo Carabao Cup-ka. Marka afartii ciyaarood ugu dambeysay Chelsea waxa waaye banooni looguma arkin, xaaladeedna waa iska xumeed. Xalina waxa waaye koox yara ku dhigi rabtay ba Chelsea saama loo weeraran highlight-kan ka arkayay. Marka 2 gool iyo 1 ay ku adkaadeen, gool loogu hormaar 42 daqiiqo ayayna comeback sameeyey qaybtii dambe. George ayaa bareejiyay 48 daqiiqo, kadibna ciyaaryahanka Buonanotte ayaana 50 daqiiqo shabaq gaarsiiyey. 2 gool iyo 1 ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Wadada guulahana kusoo laabteen kooxda kubadda cagta Blues, maadaama ay saddex ciyaarood ee guul la'aan ay ahaayeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka guushaas ayayna gaareen, bal aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa warbixinada kale ciyaaraha ayaana eegi doonaaye. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona war u xun ayaa soo yeeraya oo ku aadan ciyaaryahanka Gavi in 5ta bilo soo socota ilaa iyo lix afarta bilo soo aadan ninkan in garoomada aan lagu arki doonin. Ciyaaryahankani dhaawac ayaana qaliin ayaana lagu sameynayaa ayaa la leeyahay ciyaaryahankani. Marka dhibaato ayay ku tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo ninkani inta ugu badan Hans Flick uusan adeegsanin, xidiga kale uu ka horeeyo, laakiin si kastee tahay waxa waa loo baahan yahay, tartamo badan ayaa loo ciyaara, ayaa la ciyaaraa sooma. Marka Barcelona dhibaatadaas ayaa soo gaartay. Gavina Muddadaas ayuuna garoomada ka maqnaa doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadana waxay shaacisay Noni Madueke asigana waxa waaye isbuucyo uu garoomada ka maqnaa doono. Ninkan Arteta la dhahay isbuucyo markaa dhahdeen waxa waaye hal isbuuc hadduu maqnaado, isbuuc xiga waxaa arkaysa ninkii uu ciyaaraya, sababtoo ah waxa waaye Arsenal ninka Arteta waxa waaye kuwan saxaafadaha been ayuu u sheegaa. Marka jug ayaa soo gaartay, scan ayaa la sameeyey. Next week waxaa la leeyahay ciyaaryahankani isbuucyo ayuuna maqnaa doonaa. Marka dhibaato ayay ku tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal maqnaanshaha ciyaaryahan Noni Madueke, sida wararkay leeyihiin. Dhanka kale, waxaa la leeyahay kuwa falanqeeya sida Karaga iyo kuwo kaleeto waxay leeyihiin kooxda ugu fiican ama kooxda saxiixyada suuqa ay ka sameeyeen kadib iskuwaadkooda kuwa Premier League ugu fiican ayay saadaalin ka bixinayeen, koox sida kooxda Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sababtoo ah xidiga fiican ayay soo qaateen. Haddii Arsenal ahaa lahayd Victor Gyökeres, Mosquera oo kaleeto, Zubimendi, adi xidiga fiican ay soo qaateen. Liverpool Isak iyo Hugo Nketiah iyo kuwo kale ayay soo qaateen, Florian Wirtz. Marka Carragher oo kale waxa uu leeyahay iyo kuwo kaleeto, markii loo eego saxiixyada ugu fiicnaa, horta Arsenal saxiix fiican ayay sameysay. Waa kee marka saddexda kooxood ayaa lasoo qaatay? Waa Manchester City, Arsenal iyo Liverpool, siiba labadani kooxood. Marka idig ahaan yaa isleedihiin kooxda ugu fiican iskuwaadka Premier League haysato kooxdee waaye? Hadda inta ugu badan Arsenal ayay leeyihiin markii loo eego iskuwaadka ay haystaan kooxda kubadda cagta Arsenal, suuqgalka ay sameeyeen markii loo eego, Easyna way soo qaateen. Bal idink aragtidiin gariibta, yaa isleedihiin waatee kooxda iskuwaadkooda ugu fiican Premier League ku haystaan markii loo eego? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Senne Lammens ma noqon doona ayaa la leeyahay De Gea cusub, micnaha De Gea xiga oo 12 sano Manchester United ay kusoo moodeysay. Kadib Onana la keenay, Manchester waa wareertayba, goolhaye fiicanna waaba kusoo dhici waayay. Ninkii Bayindir ahaan waxawaaye shaqadiisa ma qabsado. Ninkan Onanana waa laga diray kooxda Manchester United. Xitaa ninkani Amorim waxa uu leeyahay goolhayahan waa da'yaryahay, mid kaleeto oo ay arag hala ii keeno ayuuna leeyahay. Laakiin Senne Lammens waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay De Gea marka uu yar, marka asigoo yar ayuu Manchester United kusoo biiray. Waxa waa 12 bilo, 12 sano ayuu kooxda ku qaatay, kooxda guul iyo guul daro buu la qaatay ninka. Marka waxaa laleeyahay Lammenskan ma noqon doonaa De Gea xiga? Bal idinka aragtidiina ka dhiibta, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Liverpool waxay diyaarinaysaa heshiis dheer ay ka saxiixan doonaan ciyaaryahan Ryan Gravenberch. Ninkan waxa waaye sanadkii ugu dambeeyay bandhigiis inaba caadi ma ahayn. Arne Slot ayaa aaminay Liverpool oo lambar 6 baada goob ugu jireen, kuwo badan ay ku guuldareyseen sida Moises Caicedo, Zubimendi, Lavia, iyagoo baadigoob intaas ugu jireen ay ku guuldareysteen ayaa macalinkani Liverpool Arne Slot wuxuu aaminay Ryan Gravenberch in uu u adeegsan karo lambarka lixaad. Haddana shaqada uu ka qabtay Liverpool labadii sano ugu dambeysay ama sanadkii hore iyo sanadkan shaqada uu qabanayo ciyaaryahankani, kooxo badan ayaa soo hunguriyeeyeen sida Real Madrid. Marka ma doonayaan ninkan inuu gacantooda ka baxsado, waxay doonayaan heshiis dheer in ciyaaryahankani ay ka sixdaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida Talksport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka reer Japanese ninka lagu magacaabo Takefusa Kubo. Ciyaaryahankani ayay ilgaar ku hayaan. Bisha Janaayo markuu suuqa uu furmo, Arsenal ciyaaryahankan ayay soo qaadan doonaan, sida Todd Fijages ay soo warinayso. Dhanka kale, Liverpool ayaa iyadana dhinaca kale Crystal Palace u weecanayso xidiga Adam Brighton, maadaama Gaya ay baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahankaasi. Free waa koox kasta ayaa qaadan karto. Marka Crystal Palace waa iibinayaan ciyaaryahanka Adam Brighton, xitaa iskuma dheejin doonaan. Liverpoolna bisha Janaayo ayay u dhaqaaqi doonaan 21 jirkani, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadana waxay dooneysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Marka uu xagaaga suuq u furmo ayay isku dayi doonaan qadkaani dhexe siday kusoo qaadan lahaayeen, sida wararkay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis la gaartay 28 jirka reer Holland ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, waxayna doonayaan ciyaaryahankani heshiiskiisa in ay u sii dheereeyaan, laakiin mushaarka ayuu yareyn doonaa. Ilaa 2029 heshiis gaaraya ayuuna kooxda kula sii joogi doonaa.
Doonaa ayaa laleeyahay, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Dhanka kale, shabakadaha Ingiriiskan waxaa ugu jeedaa kofarkan oo ah in kooxda Spurs ay doonayaan mar kale in ay soo ceshtaan ciyaaryahankooda Super Harry Kane. Wixii intaa ka dambeeyay, ninkan markuu ka tagayba no nine fiican kooxdani kuma uusan dhicinbo. Waxay soo qaateen Dominic Solanke, Son ayaa positionkaas buuxinayay. Marka ciyaaryahankan kor iyo hoos kooxda Premier League uu kusoo laaban lahay sooma intay koox kale qaadan lahayd, Spurs ayaa fursad u haysato in ay soo ceshan karaan in ninkani kooxda kubadda cagta ee Bayern ay kasoo qaadan karaan, xilli kooxo badan ay joogaan. Thomas Frank ayaaba doonaya in ciyaaryahankani loo soo celiyo, sida hadda wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doona caawa, La Liga oo kaleeto, kooxda Atletico Madrid 10-kii barka habeenimo dhankan Ingiriiska Afrika ayaa ciyaari doontaa, Real Vallecano ayaa la ciyaari doonaan. Dhanka kaleeto, Italian Serie A oo kale, Coppa Italia la ciyaari doonaa, kooxo waaweyn ma ciyaari doonaan, laakiin Premier League waxaa la ciyaari doonaa Carabao Cup-ka. Spurs oo kale 9:45 isku waqti Manchester City xilligaas ayay soo geli doontaa, Newcastle xilligaas ay ciyaari doonaan, Arsenalna 10-ka ay caawa dhankan Ingiriiska Afrika ayaan ciyaari doonaa. Kulamadan ayaa jira, wixii kusoo kordhana barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Intan ayaanu kusoo koobeynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.